Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan maanta idiin hayno. Wadahadallo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa banaanbaxyadii iyo rabshadihii ka dhashay dilka Allah u naxariiste sarkaal ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxa ayna xubno ka mid a qoyskiisa ay la kulmeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Warar ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Kenya. Kulamo halkaasi ka dhacay, waxaa jira heshiis ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya. Xog dheeraada oo ku saabsan kulankii iyo shirka ama socdaalka Nairobi ayaa daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid ah Israel weli waxa ay wadaa duqeyno ay ka geysanayso Rafa, iyadoo ay socdaan wadahadalada labada dhinac. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Waxaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo u dhexeeya xubno ka mid a ehelka Allah u naxariistay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ilaalo qaran ee lagu soo tababaray dalka Eritrea. Sarkaalkaas oo toddobaadyo koor lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agaarka isguuska Boondheere ee dhinaca degmada Wardhiigley. Sarkaalka waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Sayid Cali Cabdi Cadaawe, waxauna ku dhintay weerar ay qoyskiisu sheegeen in lagu qaaday gurigiisa, waxaana ka dambeeyey ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Inkastoo dowladda Soomaaliya weli aysan baaritaan sameynin, qiranin in dembigaasi ay galeen ciidanka sirdoonka, haddana waxaa iska cad in halkaasi oo ka dhaca dagaal u dhexeeya laba ciidan, waxayna qoyskiisa xubno ka mid ahi ay tilmaameen in gurigiisa loogu tegay laguna weeraray. Halka uu ku dhintay waa gurigiisa sarkaalkaasi. Kadib magaalada waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigeen xubno ka mid a qoyskiisa, kuwaasoo ay ku dalbanayeen inuu cadaalad helo marxuumka, kadib markii ugu dambeyntii rasaastii ku haleeshay gurigiisa oo dhaawaca oo muddo 2 maalmood isbitaal u jiifay oo u dhintay. Dadka banaanbaxay oo banaanbaxooda kasoo bilaabay aagga Miranaayo ee dhinaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii waxay isugu tageen Taallada Daljirka Daahsoon. Dowladdu markay xamil weysay banaanbaxaasi, waxaa loo diray xubno ka mid a golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo qoys ahaan ama matalaad ahaan, siyaasad ahaan u matala dadkii banaanbaxa dhigayay iyo sarkaalka la dilaba. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Khudbada halkaasi ay xildhibaanadu ka jeediyeen iyo guddoomiyaha gobolka waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah. Muddo 3 maalmood ah ayayna qabsadeen oo ku ekay shala oo Isniin ah, waxaana muddada ay qabsadeen ay ku sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono dadkii ka dambeeyey dilka marxuumka. Welina ilaa hadda lama helin xog rasmi ah oo ku saabsan soo qabashada falkaasi dadkii geystay, laakiin waxaa jira dadaallo ay dowladdu wado. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa shalay waxauu kulan la qaatay xubno ka mid a qoyskiisa iyo nabadoonada beesha marxuumka la dilay, kuwaasi oo baarlamaanka ama siyaasadda Soomaaliya uu ku matalo. Dabadeedna waxaa la sheegay inuu usoo kaxeeyey xafiiska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, halkaas oo ay kulamo kula qaateen agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Kulankaasi weli natiijo kama soo bixin, laakiin xogo hordhaca oo aan helnay waxay warinayaan in loo soo bandhigay xubnahan oo xildhibaankooda iyo xubno kaleba ay usoo bandhigeen inay qaataan diyo iyo raaligelin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase ah: yay tahay cidda wax dishay ee laga bixinayo diyada, marba haddaan gacan lagu haynin dambiilihii, maxkamadna aan lasoo saarin oo xukun uusan ku dhicin? Lama oga ugu dambeyntii halkii ku dhammaan doonto natiijada falkan oo ay dadka Soomaaliyeed aada uga xumaadeen. Markaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa halkaasi wuxuu ka wadaa kulamo, iyadoo heshiisyo ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo shalay gelinkii hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ay gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayaa waxaa la shaaciyey in xalay madaxda labada wadan ay gaareen heshiisyo muhiim ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa shalay galabtii waxay heshiis ku kala saxiixdeen Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya, kaasi oo ahaa is-afgarad ku saabsan dhinacyada ammaanka, arrimaha dibadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo adeegyada bulshada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiiskan, halka uu Kenya u saxiixay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Musalia Mudavadi. Heshiisyadan is-afgaradka ah oo ay gaareen labada dal ayaa kor loogu qaadaya xiriirka iskaashi iyo waxwada qaybsiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Kenya ayaa kala saxiixday dhankooda heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashi waxbarasho, tababarka macalimiinta iyo cilmi baarista, kaasi oo kor loogu qaadayo xoojinta iskaashi ee dhinacyada waxbarashada ee labada dowladood. Heshiisyadan ayaa qeyb ka ah socdaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo uu ku joogo dalka Kenya, halkaas oo uu gaaro shalay gelinkii hore. Sidoo kale waxaa jira kulamo shirar gaargaar ahaa oo u dhexeeya madaxda dalka Kenya iyo kuwa Soomaalida. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre Ayaa wuxuu la kulmay xubno sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi, waxaana la sheegay inay weli ay sii wadaan wadahadallada ku saabsan labada dowladood. Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo muddo dheer soo jira, inkastoo wakhtiyo kala duwan ay siyaasado iyo ganacsi wax la xiriira isku qabteen. Haddase waayada dambe xiriirka labada dal waa uu wanaagsan yahay. Horena waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud safarro uu ku tegay Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waana dhowr jeer halkaas oo kulamo kula soo qaatay dowladda waddankaas madaxda ugu sarreysa. Labada dowladood waxay gaareen heshiisyo, kanina wuxuu qayb ka noqonayaa heshiisyada kale ee dheeraadka ah oo ay Muqdisho iyo Nairobi ay kala saxiixdeen. Xamse Cabdi Barre waa markii ugu horreysay oo Kenya heshiis noocaan ah ama wadahadal noocaan ah oo u tago, waxaana wafdigiisa ka mid ah xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale saraakiil oo ay qayb ka yihiin baarlamaanka. Markana waxaan eegeynaa dhinaca iyo Xamaas iyo Falastiin. Maamulka Israa'iil ayaa weli waxa wadaa duqeyn xoog leh oo ku garaacayo halka loo yaqaano Rafa, halkaas oo ay rajadu ahayd inay xabajoojin dhex marto Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale xoogga hubaysan ee Xamaas si wadahadal nabadeed dhinacyadu ay u gaaraan. Xalay saqdii dhexe diyaaradaha dowladda Israa'iil ayaa waxay duqeyn xoog leh ay ku garaaceen gudaha qaybo ka mid ah halka loo yaqaano Rafa, halkaas oo ugu dambeyntii sababtay inay qoysas danyar ay wax kusoo gaaraan, kuwo kalena ay barakacaan. Warbaahinta caalamiga, gaar ahaan Reuters, ayaa waxay sheegtay in Israa'iil ay sii wado howlgalladeeda Rafa, iyadoo laga maqlayo dhawaaq culus, sidoo kalena la helayo muuqaalo laga soo duubay dhinaca isgoyska Masar ama gudaha dalka Masar, waxaana dhawaaqaasi madaafiicda ay muujinayaan in taangiyadu ay garaacayaan qeybo ka mid ah Rafa. Rasaas ayaa sidoo kale la maqlaya iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil oo duqeyn xoog leh ka geysanaya dhinacaasi. Dhinaca bari ee Rafa ayaa la sheegay in gudaha ay u galeen ciidanka Israa'iil, halkaas oo ay ku sheegeen inay ku yaalaan goobo muhiim u ah xoogaga Xamaas. Laakiin ilaa hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay maamulka Yahuudda ee Israa'iil. Waxaase jira inay weli socdaan dagaallo iyo sidoo kale weeraro ay ciidamada Israa'iil ay ku garaacayaan dadka muslimiinta ah. Xamaas waxay hore u sheegtay inaysan joojin doonin dagaalka, haddii sidaan ay kusii socotana wadahadallada ay burburi karaan. Xamaas ayaa dhankeeda waxay gantaalo ku riday Gaza oo ay weerartay deegaanadii Israa'iil ay ka haysato, halkaas oo la sheegay in ayadana la maqlayo sawaariikh iyo hub culus oo ay Xamaasiyiintu ku garaacayaan Gaza dhinaca Israa'iil, xilli Israa'iil dhankeeda ay duqeyn ku garaacayso dhinaca Rafa. Waxaana ay muuqataa in labada dhinacba ay wadaan dagaal culus, taasi oo rajadii nabadda iyo wadahadaladii god kusii ridaysa. Beesha caalamka iyo wadamo badan oo raadinaya deganaanshaha waddanka ama gobolka ayaa baaqiyo caalami u diray labada dhinac, laakiin weli ma jirto wax guula oo laga gaaray muddo dhowr bilood oo dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa waxa hadda ay soo jeedinayaan in la gaaray waktigii ay Falastiiniyiintu dowlad aqoonsi haysata heli lahaayeen oo ay uga bixi lahaayeen gumaysiga iyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso. Muddo dheer ayaa halkaasi waxaa ka socda dagaalo qaraar, kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, kuwa kalena ay ku barakaceen, halka dad kale oo tirabeelna ay dhaawac yihiin. Dadka badan ee dhintay waxay isugu jiraan carruur iyo dumar. Warar ay kusoo kordha guud ahaan caalamka iyo Soomaaliyaba waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir, aragtidaadana waxaad ku dhiibataa qaybta commentiga muuqaalkan.